Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, walaalayaalow, aan u duceyno Qasa, aan u duceyno Falastiin. Waxaa weeye dadkaas Muslimiinta ah ee walaalaheen ah aan u duceyno. Kolley wax kale uma awoodno. Waa dad xabsi ku jira, xabsi meel u furan ma jirto, xabsi kor ka furan xataa ma dhihi karno maanta. Kor waa laga duqeynayaa, diyaaradaha ka duqeynaya, baddi waa ka xiran yihiin oo awalba waa ka xirnaayeen. Waxay ka xirnaayeen oo kale xuduudihii Masar kulli, Jordan xaggaasoo dhan way ka xirnaayeen, xagga Syria kulli waa ka xirnaayeen, xagga Lubnaan all adigu waa ka xirnaayeen, meel walba waxay ka xirnaayeen meel kasta. Marka xabsi kor ka furan hadda ma dhihi karnaba. Dad marka dadkii hore waxay dhihi jireen xabsi kor ka furan ayay ku jiraan. Hadda xabsi kor ka furan ma aha, korkiina waa laga duqeynayaa. Korkii xataa kor hawadii xataa freeka ma aha, duqeyn ayaa ku socota. Hubab khatar ah oo hal mar hadday qarxaan sii laba qarxaaya, sii saddex qarxaaya, wato sun khatar ah ayaa lagu garaacayaa. Adduunkan raalli ayuu ka yahay, adduunka oo dhan, inta reer galbeed la isku yiraahdo oo dhan iyo Maraykan raalli ayay ku yihiin. Yuhuudda cid ka daba hadli karta ma laha, adduunka ayagaa haysta. Waxaan Maraykan iyo la sheegaya Yurub iyo dhan kulligood baa Yuhuud ah, waa isku mid, waa same, wax ay kala duwan yihiin malaha, nooma kala soocna. Waa maqlayseen ninkii Joe Biden ahaa. Joe Biden muxuu yiri? Wuxuu soo diray hub isagoo isqaracaya, waa ogeydeen, waa u hiilinaynaa oo cad buu yiri, maba la gagabanba. Wuxuu soo diray markab intaasoo diyaaradood ay ka dulkacayso, hub, raashin, wax walba, lacag, adduun bilyanaad lacag ah ayuu usoo diray. Dadkaa yar ee siliga ku xiran ee meel u bannaan jirin ayuu waxaasoo dhan usoo diray. Ma dhihi karnaa? Waa maya. Maraykanka wuu sii diyaar garoobayaa, Muslimiintu way hurdaan. Maraykan dadkaas yar intaa uma soo dirin. Ogaada Muslimiiney, kolley Soomaali unbay af garanaysa iyo inta Soomaaliga ku hadashee. Waxa weye Maraykanka wuxuu usoo diray hubkaas iyo intaasoo diyaaradood maraakiibta ay ka kacayso. Waxa weeye Yuhuudda waxaas oo huba waxa loogu soo guraayo waxa weeye in Muslimiinta halkaa lagala dagaalamo, Bariga Dhexe Muslimiinta joogta in halkaa lagala dagaalamo. Waana la ogyahay dhulkii barakaysnaa oo dhan Bariga Dhexe ayuu ku yaalaa, Maka iyo Madiina iyo inay qabsadaan ay rabaan Yuhuudda. Annagaa leh bay dhahaan, ayagoo qoraaya meelaha annagaa aragnay ku qoraaya annagaa leh. Masar annagaa leh bay dhahaan, Lubnaan annagaa leh ay dhahaan, meelahan joog jirna weeyay dhahaan. Syria waxay kuleeyihiin annagaa leh. Yemen xataa waa sheegtaan, adinku oo iska hadlaysaane. Cumaan bay dhahaan, all dhulka Carabta oo dhan ay sheegtaan, waa dhulkiina laga soo kiciyay dhahaan, annagaa iska leh, waanan rabnaa inaan wada qabsano. Carabna waa iska hurdaa, way iska jiiftaa Carab, walaalahooda waa u hiilin waayeen, waaba se kala hororsanayaan. Waxay kala hororsanayaanba Yuhuuddi u kala tartamayaanba heshiiskii, maxaa la dhahaa magaciisu, maxaa Ibraahimiya miyaa, maa garanayo, ayay wadaan oo Trump uu sameeyey. Waa ogeydeen Imaaraadka wixii laga sameeyey, geedi oo maxaan ku rahdaa kaniisadii xumeyd ee waxaa loo sameeyey Yuhuudda ayaa laga sameeyey. Waa ogtihiin gardarro garab og weeye Yuhuudda, waa gardarro garab og, ma maqli jirteen? Dad gardaran oo garab haysta weeye oo loo hiilinayo. Waa ujeedaan Qase waxa ku dhacayo, sida loo garaacayo. Ninkii Netanyahu ahaa Netanyahu ninka la yiraahdo horta wuxuu ku leeyahayba waa in la laayo animal weeyuu yiri. Animal ayaa ku nool Qasuu yiri, waa in la laayo, eber laga dhigu yiri, hal waa inaan laga reebin. Hadda ninkaas marka ma la dhihi karaa waa nin responsibility ah, waa nin mas-uul ah? Ma la dhihi karaa? Waa maya, lama dhihi karo. Xitaa Joe Biden ayaan mas-uul ahayn oo responsibility ahayn. Xitaa kuwaan aaway, aaway xuquuqul insaankii, aaway, aaway, aaway United Nationkii, aaway? Ma laha. Waxaa samaystay UN-ka, waxaa samaystay waa reer galbeed iyo reer Yurub oo dhan ayaa samaystay, Maraykan iyo Yuhuud ayaa samaystay. Cid kale looma sameyn, cid kale wax uma qabtaan, cid kale uma hiiliyaan, cid kale uma hadlaan, cid kale af uma aha. Waa loo jeedaa, dadku caqli bay leeyihiin, way u jeedaan munaafaqadda reer galbeedka, waa loo jeedaa. Waxaa waaye waxooda waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka ayaga maxaan ku idhahdaa, dhib soo gaaro waa loo hiilinayaa, waa loo kacayaa, waa loo ordayaa, waa loo qaylo dhaaminayaa. Marka dadkan kale wax soo gaaraana shaqo laguma laha. Wuxuu yidhi waa animal uu yiri, animalkana waa la dilaa yiri, waa la laayaa. Animalka meel yaan uga dhicin. Animal Netanyahu isagaa ka xunba, animalka better ahba, sababta animalka waxaa weeye dembi ma laha, waa masaakiin. Isaga waa dembiile, waa murder wey, murder wey, dadku dilaa, ilmaha yaryaruu dilaa iyo waayeelka reer Falastiin. Dadka yar ee meesha ay ku xireen ayay dilaan. Waxay ku leeyihiin waa nala dulmay, waa ooyaan, ilintay xaaska yaqaanaan Yuhuudda, way ooyaan, meel kasta ku ooyaan, waa nala laayay, waa nala dilay. Meel kasta been ayay ku joogaan, lacagay ku qaataan, xataa beentaas lacagay ku qaataan oo lagu siiyaa, lagu biilaa. Waa la dilay, waa la laaye, beri baa Hitler dhameeyey baa lagu leeyahay. Bal ka warrama ayaga maxay dilayeen? 70 iyo something sano ay waxay dilayaan reer Falastiin oo dhulkoodii ugu yimaadeen oo la ogyaho Ingiriis uu siiyey, uu dejiyey. War waxaan xataa lama dhihi karo waa reer Bani Israa'iil, ma aha reer Israa'iil lama dhihi karo. Kuwaan aan u jeednana Yuhuudda horta maba dhihi karna bay ila tahay, sababto ah waa ciyaala suuq. Intii xumayd oo dhan ayaa Yurub iyo laga keenay Maraykan oo laisku soo ururiyey. Intii inkaarta qabtay ayaa laiska soo masaafuriyey oo Falastiin lagu beeray. Bal ka warrama, bal ka warrama. Waa u jeednaa haddiiba Netanyahu uu leeyahay waa animal, ha la dhammeeyo kulligood, eber ha laga dhigo. Bal ka war, waa caruur, ilmo, dad masaakiin ah. Qofkay rabaan way kala soo bixi karaan meesha oo dembi galay, laakiin ilmihii saqiirkii waxaan arkaynaa hadda ka hor wiil 17 jira oo Yuhuudi ah ayaa Qase loo rusheeyey oo loo duqeeyey, aan xusuusanaa, oo dad badan la dilay, oo ilmo yaryar oo iskuul u socda oo bas iskuul saaran madfac lala beegtay oo eber ay noqdeen. Marka meesha yaa United Nation ma jiro, xuquuqna ma jirto, bili-aadanimo ma jirto, waa been iyo huf iyo munaafaqadnimo wey. Qofkooda wuu la qaalisan yahay, dadka kalena qashinuu la yahay. Ka warrama Yuhuuddaana waaba iskaga hilinayaanba, waa iskaga burursan yihiin, cid kasta iskaga hilinaysa, xataa kuwa madooba waxaad arkaysa u hilinaya, waad yaabaysaa. Bal dad dulmi wado yaa shalay haddii iyaga la dulmay, maanta inay dad dulmaan in loo xalaaleeyo ma aha wax caqligal ah, ma aha, ma aha. Oo ilmo iyo saqiir, ilmo yarar iyo dad waayeela iyo dad guryahooda inay burburiyaan. Waa aragteen nin Yuhuudi ah oo naag "Gurigayga iiga bax, maxaa ka rabtaa gurigayga?" dhehayso. Kulaha kolley waa lagaa qaadanaya gurigan, anaa qaadanayo, intii qof kale qaadan lahaa anaa kusoo horumaray, anaa qaadanayo. Noocaasaa loola dhaqmaa dadkaas.
Bal ka warrama dulmigaas, way u wada jeedaan adduunkao dhan. Bal Muslimiinta loo sheegayo waxaas arkila halkee joogaan? Caqligood intuu jira? Bal Muslimiinta arkila, muslimiinta waxay haystaan adduunka wax ugu qaalisan oo dhan ay haystaan oo ay ku cuno qabatayn karaan kulli dowladaha waa horumarnay dhahayno dhahayo dhan. Laakiin caawe wadnaa diiday, waa fulayo, waa cabsanayaan. Carabtaana shiishadaas ay dhuuqayaan iyo, maxaan ku raha, batroolkaas ay nimcadaas ay ku dhex jiraan iyo lacagahaas ma rabaan inay ka dhex baxaan. Adduunyada israaciyaan, adduunyada jeclaadeen, ma rabaan. Marka dhib ma rabaan. Waxay leeyihiin Yuhuuddana waa dad dhib badan. Waxa dhibaato adduunka ka taagan oo dhan ayagaa hurinaya, iyagaa wado. Waddan kastayna joogaan, nooc kastay leeyihiin. Marka dadkaas masaakiinta ah reer Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro. Oo aad iyo aad baa uga xumahay runtii. I'm sorry Falastiiniyiinta, wallaahi walaalaheen, so sorry. Miskiin, yaa Allah, Ilaahu u gargaar, yaa Rabbi. Ilaahu dhibta ka saar, Ilaahu guulee, Ilaahu guusha raaci, Ilaahu u hiili, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Waa qaracmaysaa wallaahi. Familo dhan waxaa arkaysaa, subxaan Allah, hal qof ka soo haray dam yiri. Laa xawla walaa quwata. Awalba ayagoo hal magaalo deganaa oo ciriiri ku ahayd, halkii magaalana eber baa laga dhigay. Mar kasta hantidooda burburiyeen. Waa xasidiin, waa cadow. Subxaan Allah, wax ka ceshanayana ma leh. Adduunkii way ku wada daawanayaan. Ka waran, adduunkii waa lagu wada daawanayaa. Bal ka waran, halkee lagu arkay human being gaajaha u dhintaan la yiri, faraha laga qaaday oo biyihii laga xirtay oo cuntadii laga xirtay oo shidaalkii laga xirtay oo, maxaan ku idhahda, hawadiina laga duqaynayo? Intee lagu arkay? Intee lagu arkay oo lagu daawanayo? Xaasha, waana soo weerareen wiilal, dhowr wiilaa soo weeraray. Ma aha in, maxaan ku idhahdaa, lasoo qaban waaye, ma aha ay soo qaban waayeen. Waxay banaysanayaan dhulka reer Falastiin inta hartay. Qase ayaa u hartay, qase keliya ayay haystaan maanta. Qasadii ayay rabaan inay ka qixiyaan oo ka qabsadaan oo kala wareegaan. Wax kale ma rabaan, dadkana baabi'iyaan si aan dib dambeba loogu soo dagaalaminba, loogu soo daqaqaminba dhulkan mar dambe. Marka Ilaahay u gargaaro ummadaas Islaamka ah, Muslimiinta ah, walaalaheen ah. Muslimiinta waa jir waaxid, waa walaalo, inay isu damqadaan weeye. Marka aan bal codkeena ugu helino. Intii English qori taqaana ha qorto, intii Carabi taqaana ha qorto, intii Cibriga xataa taqaano, dad yaqaana way jiraan, ha qoraan. All Faransiis ha lagu qoro, ha la caawiyo dadkaas. Wax kalaa u samayn karna ma lahane. Meel laga gala male, meel wax looga dhiiba male, meel wax laga siiya male. Wallaahi maxaan u awoodan male. Aniga horta duco basaan u awoodaa. Ilaahay baan u baryaaya, insha Allah, insha Allah khayr. Ilaahay Rabbi u gargaar, Ilaahu u hiili, yaa Rabbi. Walaani salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Usoo hiiliya, u gargaara oo ducada ugu hiiliya.